Bilaabe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay weerarkii madaafiicda ah ee ka dhacay degmada Wadajir maalintii shalay ahayd, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Waxaa arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha markaa ugu muhiimsan ee maanta magaalada Muqdisho laga hadalhayo inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Daacad oo qadka toos ugu jira. Hargal wanaagsan, Maxamed Daacad.
Aad baad u mahadsan tahay, Intisaar Saalax Xuseen. War-saxaafad ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerar madaafiica oo shalay lagu weeraray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka xun tahay madaafiicdaas lagu weeraray magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo khasaaro u geystay dad shacab ah. War-saxaafad ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay ku dhinteen dad gaaraya afar ruux, tiro gaaraysa sideed ruuxna ay ku dhaawacmeen tiro madaafiica oo lagu qiyaasay ilaa lix madfac oo kusoo dhacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. War-saxaafaedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ku tacsiinayso dadkii ku dhintay madaafiicdii shalay, waxayna sidoo kale ay sheegtay in ay caafimaad u rajeynayso dadka ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo madaafiicda ahaa. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in ciidamada AMISOM iyo kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaateen xasilinta amniga dalka. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in xilligan si gaara loogu mahad celinayo shacabka Soomaaliyeed dadaalka iyo dulqaadka ay u muujiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana kusoo beegmaya arrinkan xilli shalay oo loo dabaaldegay 1da Luulyo in madaafiic lagu weeraray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, taas oo la sheegay in bartilmaameedka uu ahaa qeybo ka mid ah xerooyinka u waaweyn AMISOM ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna dhacay xilli loo dabaaldegayay 1da Luulyo oo munaasabado kala duwan ay ka socdeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho maanta ka dhacay kulan u dhexeeyay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, waxaana kulankaas shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kulankan looga hadlay toddobaadka xorriyadda sida loo xusay iyo sidoo kale amniga sida loo xaqiijiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu xusay in lagu guuleystay in si nabada lagu xuso toddobaadka xorriyadda oo siyaabooyin kala duwan lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadii ku aadanaa 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha ka tacsiiyey dadkii ku dhintay hoobiyaal shalay lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxauna lagu baryay in dadkii ku dhaawacmay oo Allah caafimaad degdeg ah uu siiyo. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo kaxeynaya mootobajaaj, waxaana dilkan oo ka dhacay meel aan ka fogeyn isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ilaa iminka lama oga sababaha loo dilay wiilka dhalinyarada, hase yeeshee waxaa arrinkan kusoo beegamayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dilalka loo geysto dhalinyarada inta badan ku shaqeysa mootooyinka bajaajta.